War degdega oo la isoo gaarsiiya haddeertaan oo iga soo gaaray nimankii khawaariijta dhankoodii ayaan wadaa. Bulshada Soomaaliyeed u gudbiya, waa codsanayaa, anaa si gooniya u codsanaya. War caaway qof walboo soo gala oo nimankaas neceb ha gudbiyo. Soo dhowaada. Meeshii la dhihi jiray Galhareeri, Ceelbuur, nimankii waa ka soo guureen. Galgaduudoo dhan waa ka soo sikadeen. Halkay isugu yimaadeen galabtay? Meesha ay isugu yimaadeen Caws Weyne, Caws Weyne iyo Cali Yabaal, Cali Yabaal, Yabaalaa la yidhaahdaa. Labadaas meelooday soo dhoobteen. Ujeedka ka dambeeya iyo ujeedka ay u soo dhoobteen oo ay wax alla waxay wateen xataa soo rarteen, degaankoodii iyo teendhooyinkoodii iyo waxoodii dhammaa ay baabuur u saarantahay siisowye ah, cid taqaana male. Qiyaasta iyo quburada markaan waraysta dadkii maskaxda badnaa oo deegaanka ahaa oo sirtiina aan in badan hayn, waxay ii sheegaan caawa kula wadaagayaa ciidamada Soomaalida ii gaarsiiye. Nimankii waxaa le waxay rabaan inay jabsadaan waddo Shabeellada Dhexa ah oo ay xeeladaystaan, Xawaadle ku dhowaadaan, haddana xeeladaystaan, Shabeellada ku dhowaadaan, xeeladaystaan, halkaas rag kaloo ku sugaaya oo maaragtay ay ku xeeladaystaanay rabaan. Laakiin caqli ma noqonayso, suurtagalna ma noqonayso. Waxaa li waa xil guntada, waa laiga dhaadhiciyo, waa niman badan hadday socdaan cagta marin kara meeshay markaas marayaan, dagaal ku jabsan kara oo baabuur tignika iyo tiro badan rag dal yaqaanana way wataanoo ciidankan meeshay joogaan oo dhan waa laga leexinaa. Waxaan ku yidhi marka diyaaraddu har iyo hameen waa isugu mid, halkay ka aadi doonaan? Diyaaradda ruuxeeda waa ka warqabtaa halay meenta meeshay soo degeen maantay way ka warqabtaa halay. Nimanku inay geedi yihiinna waa laga warqabaa oo ay meel u socdaan oo ay guurayaan. Marka ma heshiisay ku guurayaan? Dowladdu waa ka warqabtaa, ma isdhaafinaysaan ku yidhi oo meelay u socdaan waa la heshiiyey. Taas kuma caddayn karnaa la yidhi. Waxaan kuu xaqiijinayaa galabta marka, weligood saas uma imaan Caws Weyne iyo Cali Yabaal, weligood uma imaan. Hawdkiya xataa usoo dhaafayaan, weligood ma u imaan. Inay meel u socdaan oo meel jabsan rabaan oo weerar rabaan iyo inay geedi yihiin oo dadku waxay sheegayaan ay run tahay, labadaas mid weeye. Waxaa kaloo igu aan maqlay oo igu dheerayo xama oo rag saaxiibana oo Africoma markaan wacay ay ii sheegeen diyaaraddu inay ka warqabto hadday socod bilaabaanna nimankan markay Shabeellooyinka dhexdooda ay ciidanka noo dhex galaan oo aaggaas marayaan ayagoo kolonyaa inay meeshaas digada uga dhigi rabaan, ay sugayaan dhaqaaqooda iyo meeshay u socdaan, ay diyaaraddu ka warqabto. Ayadana diyaaraddii iyo ragga Africom waa ii soo gudbiyeen arrinkaas, waa ii sheegeen. Soo dhowaada. Marka xanta kaloo soo helay ayaa waxay tahay oo dadka deegaanka ka dhex helay, Ceelbuur inay haawanayso, Galhareeri haawanayso, meeshii la dhihi jiray Deri lasoo dhaafay, meeshii la dhihi jiray halkaasoo dhan, aaggaasoo dhan ay kasoo baxeen meeshii deegaanka ulahaayeen oo dhan. Duduble iyo Murursade inay kala jabeen oo nimankaas uga jiray, ragga uga jiray ah, inay kala jabeen oo laba dhinac kala aadeenna waa la sheegayaa, oo laba garab ay u kala dilaaceen. Hadday nimanku marka soo jabsadaan oo soo baxaan oo dhankan soo haweystaan, horta way fiican tahay, waxoodana waa la bilaqaysanayaa, waana la jajabsanayaa. Meel ay ku gabadaanna ma jiro. Maalin dagaal ka badanna ma wataan niman guuraayo, waa maalin dagaal. Ciidanka qaranka meesha fadhiya sidiisana hanti uma haystaan nimanku, waxay jabsadaanay ku talagalaan. Diyaaraddaa ka shaqaysanaysa wayna la socotaa. Dhowr iyo toban diyaaradood ayaa lasoo kicinayaa hal mara. Labadii halkii baabuurba midaa ku dhufanaysa, halkii labadii 15 saaco 15 baabuur ku dhacdaya waxa saaran. Adigu nimankaa inay kolayeystaan ay sugayaan nimanka Maraykanka, wayna ka warqabaan. Dowladda caawa waxaan uga digayaa ciidamada Soomaaliyeed ha diyaar garoobeen. Caws Weyne iyo Cali Yabaal meesha la yidhaahdo intay isku jiraan anigu ma aqaan, distance intay isku jiraan ma aqaano. Xataa xanta xan qaara waxay igu soo gaartay inay u tashanayaan oo u socdaan Ceel Dheer meesha la yidhaahdo ay xanta qaar igu soo gaartay. Haddii aa codkayga dhegaysatid, u gudbi ciidamada Soomaaliyeed. Haddii wejigii labaad ay nimanku halkaa ugu diyaar garoobeen oo inay dagaalamaan rabaan oo firiqfiriqdooda u dambaysa ay tahana, waa arki doonaa, waa isla joognaa. Hadday ciidamada ku socda iska celin karaan iyo waxa lagu amray hadday iska celin karaan, waa arki doonaa. Xaqiiqda runtaa markaan kuu sheego, nimankan caaway inay geedi yihiin oo fakanayaan oo baxayaan oo Galgaduud ay isaga quusteen iyo Shabeellada Dhexe iyo inay meel u socdaan aan anigu ku qiyaasa nimanka intaas leeg, cadadkaas leeg, gaarsii ciidamada.